Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa, gurigan mutuneelka ah ku dhegan. Hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay? Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa, gurigan mutuneelka ah ku dhegan. Hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay? Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa, gurigan mutuneelka ah ku dhegan. Hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay? Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa, gurigan mutuneelka ah ku dhegan. Hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay? Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa, kasoo.
Kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa. Gurigan mutuneelka ah ku dhegan, hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay. Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa. Kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa. Gurigan mutuneelka ah ku dhegan, hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay. Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa. Kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa. Gurigan mutuneelka ah ku dhegan, hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay. Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa 2010 Fintiber Diyesh, waa xaafad Tawfiiq, dhinaca oo telefishinka eridiisa waaye. Laamiga warshadahana uu dhow yahay, waxaa ka xiga wax yar. Wadda weyn uu leeyahay, waddada inay 10 tahay filaa. Xaafadda sidaan ay u dhisan tahay, hala soo dhowaado. Dhulka waa kanaa. Kasoo horjeedkiisa gurigan jeegada kasoo horjeedo. Jidka dhinacaana waa kanaa. Guryahan oo waxaa ku dhegan oo bacweynaha ah. Intana guri kaloo qurux badan waa kanaa. Gurigan mutuneelka ah ku dhegan, hala soo dhowaado. Waa waqooyi ujeed. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo safarloog originaal ah, maasha Allah. Qiimaha macaldalaal meeqa waay? 40 macaldalaala. Gorgoro buu leeyahay. Waa laasta 40 macaldalaal ah oo gorgoro la'aan ah. Waa meesha u dambeysay. Saasay taa waa heshiihiinana soo waca, wixii la dhimi kara waa arkaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.